Shiisanehene an maxaan haleeye heesbeeniga dhoore. Shiisanehene an maxaan haleeye heesbeeniga dhoore. Shiisanehene an maxaan haleeye heesbeeniga dhoore. Shiisanehene an maxaan haleeye.
Warahmatullahi wabarakaatu. Waana salaamay saxaabta qaaliga, waa miskiinta yarad, waa walaashin Haboon Deeqa. Waxaan nii diyaariyay, asxaabta qaaliga, saliidii madaxa to aan anigu wax kasoo arkay, anigu soo tijaabiye weeyaan. Asxaabay, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada saliidda, ha moogaanina. Jajabka iyo timaha dhumucda lahayn iyo bixitaanka iyo agoolkaba intaba way niga daweynaysaa. Bixitaanna hadalkeeda badaa. Waa miskiinta yareed baa inii samaysay, walaashin baa inii samaysay, Haboon Deeqa. Kusoo dhawaada. Lambarkaygana insha Allah dhanka YouTube-kan soo dhigi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxbaan ka arkay, anaa wax ka arkay. Bisha u horeysa dad wax ka arki weydid, lacagtaada waa celis, waan kuu celinayaa. Kolley run ahaantii dad badan oo marsaday asxaabteeda kamid ah oo tijaabiyey baa jirta. Run ahaantii iskumana faaninayo, waxna ku ganacsa keliya tayga ma aha ee run baan nagala hadlayaa. Anaa timahayga wax uga arkay, xaafadda dhanna waan ku tijaabiyey. Ciyaalkii markaan arkay inay wax qabanayaan timaha aan lahayn lafta ee dhumucda yar leh.
Marka abaa macaanto, quraacda anaa karinayo, qadadii cashadaa karinaysaa. Wiilka gudaha ku jira wax walba inaa u diyaariso, waa uu xanuunsan yahay ninkeyga waaye. Musqulaha, qolalka kulliyaa hagaajinaysaa. Wixii oo saaciideysa ahna anagaa garabkaada taagan, ma kugu daynayna shaqada, ilaan adig gabar walaasheenaa tahay, gabar Soomaaliyeedaa tahay, waa inaa wax isla qabanaa. Adba maanta waa nala qaban lahayd, garab isiinaa wixii oo biil iyo shaqo eedaa ka wada hadashaan, soo maaha?
Haa, sax.
Haa, marka adi intee ka imaadee?
Ana waxaa ka imaada qaxootiga.
Qaxootiga, haa, qaxootiga. Reerkiinaa degan miya?
Haa.
Maamada ku keenta maxaa isku tihiin?
Maamada waa is aqaanaa le bar.
Haa, xaggaa isku aqaan jirteen. Haa, dhib ma lahan, run waaye, ilaan waxay kugu saaciideysay aqoon ahaan ee adina shaqadan kuu keentay. Adina waxaa fiican shaqada ee ku keentay sharafteeda inaa lahaataa, si fiican u shaqeysa.
Diyaar waa inaan shaqaysan karaa.
Haa, waa ogahayba, waa ujeedaa inaa gabar maskiina oo shaqaysanayste, ilaan shaqadaa maada imaan lahayn haddaa shaqaysanaysid. Marka iska shaqayso, wixii kale garab aa iiga baahatidna ani ii wac.
Diyaar waa.
Anaa kula haweenaya, hayde.
Haye, diyaar.
Hadda maxaa kula qabtaa mise adaa qabsanay?
Dhib ma laha, anaa weelasha dhaqanay waxba.
Ha, haye abaa.
Hello. Abo.
Waa.
Shaha ku keenay, shaha lacag.
Shahan keentay.
Ku shuba.
Iish fahaye. Laakiin adiga ahaydna maku arkine.
Gabar guriga joogtaa yana. Gabar guriga ka shaqaysaya.
Ah, sacad.
Xanuunka see tahay?
Waa fiicana wallahi, alxamdulilah, maasha Allah.
Maxaad soo noqotay?
Hadda xogaa madaxa waa xoogaa ila xanuunaya bis.
Oo. Aad baa u xanuunsantaa umaleeyaa.
May, hadda horona baa madaxa xoogaa yar yara xanuunaya hadda, like sida hore alxamdulilah, laakiin waa ka roonahay oo 100%.
Kugu dhacay?
Abaa, like dhalinyaro ama dad waxaa waaye inay wax qaataan rabaan, tuugo qaataan rabaan, maxaa yidhahdaa, ay ahaayeen. Marka iyaga le dee waxaa waaye saas sameeyeen. Waa mahadsan tahay. Fariisadee yaan istaa kuu shekeyn. Maxaa yidhahdaa, aaway dadka kale iyo Sacdii ah? Intee jiraan?
Sacdii suuqa jirtaa.
Ah, suuqay jirtaa.
Haa.
Okay, maxaa la yidhahdaa?
Fariisan karaa?
Ha, fariiso caadi waa, laakiin adiga intee ka imaatay? Magaalada le ma joogti mise?
Ama haa, magaalada joogay.
Magaalada joogtay. Ah, okay, maasha.
Adi laakiin fiiri.
Ah.
Maamada baa ku dhashay.
May, maamada waxaa waaye inay dhasho wax ma dhaafto, eedaday waay, aabee la dhalatay.
Gabadha oo Sacdiyo walaalo ma tihiin?
Xaaskayga waa.
Xaaskaada waa miya?
Ah, xaaskayga waa. Aniga waxaa waaye waa gabadha aan qabo waay.
Gabadha aa qabto waa miya?
Ah.
Oo maasha Allah.
Marka maxaa yidhahdaa, weli misbaranimaya Sacdiyo adi?
Ma waa isbaranay, gabadha gabar fiican way soo dhaweysay.
Maasha Allah, sax.
Kas laakiin saas aad ma isku sii aan horta dhawa imaada maaha.
Haa, laakiin kusoo Aa kusoo dhaweysay, qof wanaagsan.
Waa ku weydiin adina. Haa, gabar wanaagsan waa, maasha Allah.
Okay, inay kusoo dhaweynayso waa ogahay, sababtoo ah marka adi hooyo inta may joogaan?
Aniga?
Haa.
Haa, hooyadaha meesha inta joogaan.
Inta joogaan hooyadaa iyo magaaladii degan yihiin. Okay, maasha Allah, gabadha waxaa tahay fariid oo shaqaysanayso, maasha Allah. Qofka hadduu shaqaysanayana, laakiin waxaa waaye dulqaad iyo waxaa lagaaga baahan yahay, laakiin iyo
Aniga waa leeyahay, waa leeyahay.
Dulqaad iyo karti iyo dabeecad. Adduunka wax walba waa ku arkay, waxaa waaye dulqaadkeeda yeelo.
Haa, waa leeyahay no.
Haddii hadda inta imaato, waxaa waaye dee howshaa iska sii qabso.
Haa, baan shaqo qabsanaya.
Haa, Qabso insha Allah, waa ku mahadsan tahay.
Thanks, waa mahadsan tahay.
Magaca?
Qaaliya liida inaan ku maa, laakiin waxaan qof
Haye. Maxay ka wada gabadha? Laakiin waraysi, maasha Allah, qofka hadduu shaqaysanayo, maasha Allah, aad ay u fiican tahay qof hadduu shaqaysanayo. Ya wallaahi, waxa waa Ilaahay kheyr ha siiyo eedaday gurigaanayna siisay, abaalkeeda waxaa ku guda mahaayo, laakiin aniga waxaa waa Ilaahay ha caafiyo. Haddii mar waxaa waa caafimaad anaa shaqay.
Abow, ii waran, seeta? Stresskii ululka horta makaa yidhaahda?
Ha, aan stress ma yahay adiga.
Ninkii ciddi dishana waa soo ogaanaya, kow dheh.
Had wax aa ogaato bal, laakiin mo wax lagu
Waxna waa ogaaday, waxna ma ogaanin, laakiin sheekada dhamaystirnaa rabaa. Waxaas dhan waaba liiga daran yahaba. Aboo waa imaaday hadda, aboo waa imaan raba mar dhow, hadda waa safar waa kasoo Haa.
Jarmal? Ma Jarmal?
Haa.
Muxuu inta kasoo doonaa?
Maanta imaan hadda waa gurigooda, muxuu inta kasoo doona, maxaa la
Waa Jarmal, waa ninka reerka dhan kala kiciyo oo tafaraaru gabadha inay baxdo oo gurigan dhibka u imaado, ninka ka dambeeya waa soo istaagaa.
Kama dambeeya ninka, isaga wuu noo keenay Jarmal, wiil rafaadsan oo shaqara buu noo keenay, wuxuu ka dambeeyey ma lahane. Wiilka walaalka kaa weyn waayo, xushmay.
Maya, ani as gurigan da isla joognaa daa hal fadhi hadaa wax kuma wada caweyno.
Waay?
Stupid oo khayr musu.
Adiga fiiri, nin oo noo shaqaynayay baad ku qaylinaysa, ma haddana walaalka arta inaad cuntida oo ku qayliso?
Wax yar ku
Qofka kaa weyn waa waalidka camal, moogta.
Wax yar ku fahansiina.
Hay.
Ninka guriga u weyn yaabay.
Waa isaga.
Aaba maanta wuu maqan yahay, ninka oo matalaya yaabay.
Waa isaga.
Inuu guriga hal sana ahaan kusii kasoo maqnaado.
Oo shaqada business ku maqnaa maxaa?
Hataa WhatsAppka daa markaa fariin yar aa qor, wuu fiirina, wuu ka tegaa.
Waxaas waxaa laga yaabaa inuu mashquulsanaa, dhibaato weyn ma jirto hadda. Laakiin aniga hadda wiilka igu haysa waxay tahay ninkii noo shaqaynaa uu shalay isaga noo keenay uu jidka kasoo waday, xaggee ku dambeeya? Haddaada oo u sheego oon dhaho inaad adiga ceerisaa ka dambaysa, maxaa dhici doona?
Markaa lagu weydiin ma leeyahay?
Wuu kugu weydiina, of course, isaa keena, maxaa wuu kugu weydiin, ku qasban.
Kalsooni ninka uu erey iigu soo qaaday bis aaba cunugii shaqaalaha uu idhaa.
Haddana macnaha fiiri ah, haddana labadiina idin kala celiya miya? Awal hore ninka shaqaalahadan kala celinaaye, gabadhiina waa iga maqan tahay, stresska Sacdiya ay haysto.
Gabadha inay maqnaana ka dambeeyey.
Alaasanahay. Wax uu ka dambeeyey ma lahan. Walaalkaas imaanayo, soo dhaweey, si xushmad leh u soo dhaweey, waad maqlaysaa. Gabadha baayan haddii Ilaahay noo qadaro waa helina, haddii kalena dee nolosheeda hore u wadanaysaa.
Jarmal haddii aa kusoo dhawey ma iga keensanin abbaa.
Wuu kaa keensanaa, maxaa jira? Soo walaalkaa ma wax qalad iyo saxba walaalkaa waay, wax dhibaataa meesha mataasho.
Haye.
Haa, wuu imaay. Abo.
Haye.
Fiican.
Hore ayuu.
Abo, seeta? Ilaahay muxuu nabad keenay. Fiican abo.
Xaaladda ka waran?
Alxamdulilah.
Haye.
Horta arrin saa kugu sheega waay, ma fahanti?
Haye.
Gabadhi walaasheena ilaa hadda waa lalaadsan yahay.
Maxaa dhacay?
Dee ma garana walaaloo meelay aada gabadhi, waa tee kuu sheegay.
Maxaa dhacay intaad leedahay gabadha inay baxda adiga ka dambeysay? Aa maxaa dhacay la
See ugu dambeey?
Maxaa kaga dambeeyay?
See uga dambeey?
Adiga waxbarashadaada.
Waraa walaalkaa xushmay, 24/7 game buu saa ugu fadhiyaa, waxbarasho warkama.
Waxbarashadaada miyaa waxbarasho lagu ogeyn?
Waxbarashada Waxbarashada waxaa ka daran gurigan inuu maanta maa hooyo way maqat, waa og aabihii labaadaad waa inay abaayo ee baxdo, aa nin xun oo shaqaalo foodheera ah guriga asoo dhex istaagay.
Mideeda kale.
Muxuu sameeyey?
Gabdhihi anu waa ka maqan guriga jiraa, adiga waxba ma qabanaysid.
Muxuu sameeyey? Ninka muxuu sameeyey?
Sacdiya aw.
Hooyo maamada aawe?
Sacdiye muxuu ka bedeli karaa? Sacdiye naag weyna cararta laakiin jiro waaye.
Hooyo ayaa waxaa la xanuun laga soo sheegay ee aaday, ilaa hadda may maqan. Adigii waaye telefoon haddii wax yar fariin yar lagu soo qor, waa fiirin, waa ka tegi qayli.
Hee, wuu mashquulsanaa laga yaaba.
Abaaya abaaya.
Waree walaalka xushmay.
Adiga canjiraada jooji.
Walaalka xusho mideeda kale abow. Horta ani horta qaati billah istaag, horta Ilaahay maku nabad keene, mas-uuliyaddan ha iga wareegto.
Maxaa dhacay?
Because abo wiilkii aa keentay iyo wiilkan ba halkaa dhuunta isku galay.
Maxaa u geeyey ninka?
Heere isdilaan, heere isdilaan ee gaareen.
Waa dhaqan xunta waryaa.
Dhegeyso, iga dhegeyso cunugaa murankiisa.
Gurigan hadda anaa mas-uulka iyo waxaa awoodaa intaan irid kaa bixiya adi hadda.
Laa. War waxaa mas-uul ka taha malaana meel fadhiiso.
Waad ka wartee.
Dhegeyso abo, anagaa
Waa ayla murmay aniga waryaa.
Inaan kibir kalsooni ay siisa badaa kalsoonida.
Kibirkaasoo dhan.
Intaa weli ka maqnaatay aniga guriga intaan joogo.
Aroortii
Waryaa, ma naga aamus kartaa wiilow?
Iskuulaadeen.
Wallaahi billahi tawfiiq. Baastar baa tahay.
Fiiri.
Gabdhaha iyo guriga saad ugu qaylisaa waryaa? See ugu qaylisaa guriga?
Guriga iska daay ada inaan qabto.
Jikada maxaa u geliyey baastar iyo? Jikada maxaa u geliyey?
Jikada aragti waa si walaalaha darteeda isku dagaalma fiiri.
Bax ninkan aadayn.
Walaalkaa waa xushmo waryaa.
Fiiri. Aniga gabadha qabanaysaa.
Fiiri, ilaahow. Ila hadal, ila hadal, waxba kuu sheegaa.
Inaa hadasho, inaa hani madaxda.
Aamus.
Fiiri.
Horta inaad dagaashin waa qalad.
Waxbarashaan kugu ogaa. Hadda soo aroorso buugtaada oo dhan guriga ka soo aroorso baa ku soo shubo.
Wuu aadaa iskuula, wuu aadaa, wuuna aadi.
Iskoolka marka lagu soo xiray.
Ma aadi abaa dan hawshin ma iskuul maxay?
Waryaa us eedad ma qabtid, waa ka kaawin xushmay.
Wallahi xishmad waxa iga kaa waxaan kugu xishmaynaa hala yar, halaha yaroo banaanka iga horreysay bis aa xishmad kugu haya.
Banaanka hore maxaa?
Hal yar hooyo iga soo hortay caloosha.
Aamus waryaa.
Maxaa iskula qubnay?
Saas kula quman tahay.
War wiilkii waa la dilay, sheekan ku ma dhegeysata cunuga murankiisa iga daay.
Haye.
Guriga ka saar ugu dheh.
Abaa sugbo inaan murmin. Haraad baa ka muuqda, orod biyo u keen nooco.
Yaa biyo keena labada naf?
Orod iska hel gabadha.
Soo adiga maa nin weyn.
Bax, bax, Keen.
Adi suma yarido biyo ma keen.
Lugaa laga
Gabadha u diraysaa.
War lagu lagaa maya, orod walka xushmay wuxuu keen.
War war bax. Waxa
Wallahi billah waa kibirta, wallahi oo billahi.
Laa ilaaha bu wiilka meel Meelaan geeyaan garan laa, waa daale bu.
Kibrey ka waran. Muxuu sameeyey? Muxuu sameeyey? Maxaa dhacay?
Ma ninkii isagii halkaa dhul suu galaan kala celinaya 24/7 saas isku dagaalaya.
Guriga yarka maad ku qayliso garaac.
Maxaa ku qayliya? Ana eber
Waa ogtahay iskoolka inaa loo fasaxa, macnaha loo macnaha hore dheygi laga baxay.
Maanta iyo shalay ma aadin. Waa aadaa buu igu dhahay, meelahan buu game la fadhiistaa. Mideeda kale ninkii waan bixiye, iga bixi buu dhahay, ninkan inuu muddo isgeliyaan ba heer ay gaareenbo uu la dagaalamo, waa dilaa ninkaan, iga bixi. Sacdiye isagaa ka dambeeya ina Sacdiye la waayo dha, iga bixi, waan bixiyey soomaan.
Haye.
Wiilkii waa laga daba tegay, waa la dilay, cid dishana ma garanayo, ma isagaa dilay.
Yaa Isagu dilay saaxiibadiis.
Macquul?
Haye.
Macquul ma tahay?
Maxay macquul waa wiilka yarka?
Isagoo haddana muxuu ii imaaday?
Anuu igu soo farbaxsan.
Shalayna muxuu ii imaaday? Isagoo shoogsan uu ii imaaday.
Kana
Maami war ma ka haysaa? Waa buu dhahay. Wiil soo si kale u wareersan buu ii imaaday, hataa cunto ma ka digin cunuga. Xalayna waa qarqar waaye.
Haye.
Marka
Fiiri wiilka mise miskiinka islaamka meesha.
Waa la dilaa, boosta lu yaalaa, waa la
Miyay ka cabsanay hooyo habaarkeeda iyo macnaha inay waryaa.
War koobki waa jabshay, laa ilaaha.
War maxaa bikeen? Waa kibri wiilkii raamus.
Haa, iska daay. Hadda iyo xal, hadda iyo dan gabadhi walaasheena intee ka raadinaa walaalo?
Jabiyey.
Haa, waa jabsho, maqlaysaa? Saas weelashu jibsaa wiilka, dabacad ma qabeen isfiilitin aan kasoo baara ma wiilka saas wax u jijibiyaa walaalo.
War maxaa kaa qaldan? Bakeeri u jabisay? Biyo?
Bakeeri ani ma jibin, maxaa ani biyi wax ii keenaa idhahda, ani bakeeri ugu jabay.
Ya.
Bakeeri waa
Oo biyo hadii lagu dirsa ma jibine?
Wallahi bilaa kale waa kibirta, hooyana iga kaa coonaysa. Adiga aniga caawa waraa noo yaale.
Bakeeri ay sheegaysaa.
Ya.
Laa wali.
Warya. Bakeeri aruuri bakeeri. Anaa soo musale bakeeriga ku jibinaya. Kalbi ku taa. Kac. Kac. Soo aad xaggan. Hadda maxaad ula marmaysaa gabdhaha kaa waaweyn, dadka kaa waaweyn ula marmaysaa? Oo ninkii maamadu keentay guriga waa shaqaalaha. War dadka waalidkaa keena waa lala murmaya ku dhahay. Ciyaar baa kibtiraata, bax. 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 Nadar iyo xunkaan.